Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay halkan kusoo biir adigoo le garanaya, shirgaranaya, gambaleelka furanaya, saaxiibadana la wadaagaya, qaybta hoosena aragtidaada ama wafaaladaada noogu reebaya. Waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona oo aan idinkugu soo gudbin doona haddii Alweyn raalli uu ka noqdo saaxiibadana daawadaay. Muxuu ahaa heshiiska maanta ay wada gaareen xukuumadda iyo Qaramada Midoobay? Warbixin aan idinkaga soo gudbin doonaa guddigii loo saaray afgembigii fashilmay ee xafiiska ra-iisul wasaare Roble oo xog laga helay. Maxay tahay? Warbixin aan idinkaga soo gudbin doonaa. Dagaal ayaa ku dhacay Dhuusamareeb, waxaa isku gacan saaray laba ciidan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo arrimaha ku gadaaman. Sababtuu dagaalku uga dhacay Dhuusamareeb maxay tahay? Puntland oo xukun ku riday nin dil geystay ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa haddii Alweyn raalli ka noqdo. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka ee soo dhawaada daawadayaal. Subscribe saar, gambaleelka furale, garey, share garey, aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibo. Aynu ku bilowno qodobadii aad maqasheen faahfaahintooda. Xukuumadda iyo markaasi Qaramada Midoobay ayaa heshiis gaaray. Haddaba muxuu ahaa heshiiskaasi? Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka hay-adda WFP ee Soomaaliya, Elkitherdalom, iyagoo markaasi ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga wasaaraddu ay la leedahay hay-adda WFP amaba cuntada adduunka, sidii loo sii ballaarin lahaa wada shaqeynta labada dhinac ayaa sidoo kale ka mid ah waxyaabaha markaasi laga wada hadlay. Kulanka ayaa lagu saxiixay heshiis wada shaqeyn markaasi dhex mareysa xukuumadda ama wasaaraddaasi iyo hay-adda cunnada adduunka, gaar ahaan wada shaqeynta hay-adda WFP ee la xidhiidha barnaamijka qaran ee taageerada dadka nugul Baxnaano, kaasi oo sanadkan uu bilaabanayo wejigiisii labaad. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale diiradda la saaray ka jawaabidda abaarta iyo saameynta bulsho ee xaaladaha degdega ah. Wasiirka ayaa sidoo kale WFP uga mahadceliyey shaqooyinka gargaarka ay ka qabato Soomaaliya, isagoo dhinaca kale ugu baaqay dhammaan hay-adaha gargaarka inay ballaariyaan ka jawaabidda saameynta abaarta. Nuxurka ayaa daawanaysaane. Guddigii loo saaray afgembigii fashilmay ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ka dhacay oo xog laga helay. Guddigii loo saaray baaritaanka dhacdadii 27-dii Disembar ee iskudagii la sheegay in la doonayay in lagu afgembiyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa si rasmi ah u gudagalay howshooda baaritaanka, iyadoo ilaa iyo hadda shirkoodii saddexaad fadhiistay yeeshayna. Ilwareedyo muhiim ah oo ku dhow dhow guddiga ayaa nuxurka u sheegaya in su-aalo la weydiiyey saraakiisha ilaalada madaxtooyada kuwii heeganka ku jiray subaxii iskudayga uu dhacayay, waa sida la sheegee ciidamada lagu markaasi la duldhigay xafiiska iyo guriga ra-iisul wasaaraha. Guddigan oo laga sugayo in muddo toddobaad ah kusoo gabagabeeyaan baaritaanka kiiskaas ayaa la filayaa inay soo bandhigaan warbixin ku saabsan qaabkii uu iskudayga u dhacay iyo ciddii ka dambeysay ee amaba bixisay amar ka bixisay. Lama oga nuuca warbixin oo ay soo saari doonaan guddigan, waxaase xusid mudan in qorshaha socda uu yahay mid Farmaajo looga hor istaagayo musharaxnimadiisa madaxweynaha muddoxileedkiisa uu dhammaaday, islamarkaana Villa Soomaaliya la doonayo in looga soo saaro. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Roble ayaa markan u muuqda mid duulaan bareer ah ku ah Farmaajo, islamarkaana kasoo horjeeda siyaasaddiisa ku aadan xilliga kala guurka ah. Waxa uu garoonka kasoo bixiyey NISA, ciidanka baaritaanka ku sameeya cidda baxaysa, cidda soo galaysa, nabadgelyada garoonka, taasi oo markaasi caado ka ah garoon welibaahi oo caalamka ku yaala. NISA la-aanna waa nabad sugid la-aanna garoomadu aysan shaqayn karaynin. Laakiin arrintaasi oo ahayd tallaabo markaasi xukuumaddu ay qaatay si weyn ayaa looga deeriyey. Sidoo kale Yaasiin Fure ayaa cadaadis xooggan uu saaran yahay oo la sheegayo in madaxweynuhu ay saaxiibo dhow ku yihiin markaasi ama saaxiibo dhow ay yihiin. Urinta laga uriyey saaxiibada waa saaxiibtinimada Villa Soomaaliya ayaa Yaasiin Fure si weyn loogu beegsanayaa xildhibaankii dhowaan soo baxay. Agaasimaha ku-meelgaarka ee NISA ayaa tirar laba jeer ah markaasi wasiirka amniga amaro duldhigay, kuwaasi oo qeyb ka ah kasoo bixinta ciidanka NISA ee garoonka iyo xog uhelidda amaba caddeynta waxa uu xiran yahay Mukhtaar Robow. Waxaa si weyn loo sheegayaa in wasiirka amniga iyo prime ministerku ay wadaan qabanqaabo markaasi ka dhan ah Yaasiin Fare, iyadoo la doonayo in xilkaasi laga qaado loona dhiibo Jenaraal Tuuryare, sida xogo ay soo baxay ay sheegayaan.
Ciidamo ka wada tirsan dowladda ayaa ku dagaalamay Dhuusamareeb. Wararka aynu ka helino magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa ku waramaya in halkaasi uu dagaal ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor iyo ciidanka booliska ee ilaaliya xarunta degmada iyo baraha koontarool ee ku dhow dhow. Ciidamada Gorgor ayaa sida wararku sheegayaan ka hor yimid howlgal ciidamada boolisku ay wadeen, kaasi oo ku saabsanaa la dagaalanka maandooriyaha, sidaasna uu ku bilowday isku dhaca labada ciidan dhex maray. Gacanta ayaa la isula tegay oo rasaasi ayaa dhacday. Dagaalka ayaa weli ka socda bartamaha Dhuusamareeb, iyadoo markaasi aan la ogeyn khasaaraha dhashay. Hase yeeshee warar hordhaca ayaa sheegaya in dhaawac qaar ka mid ah askarta la gaarsiiyey isbitaalka weyn ee Dhuusamareeb. Dagaalka ayaa sameeyey isku socodka dadka iyo gaadiidka magaalada Dhuusamareeb, iyadoo bulshada qeybaheeda kala duwan ay walaac ka muujisay dagaalka. Laamaha amniga magaalada Dhuusamareeb ayaa weli wax war ah ka soo saareen dagaalka, waxaana ciidamada Gorgor lagu eedeeyey in maalmihii aynu soo dhaafnay rasaas ku ridayeen, taasi oo bulshada qalqal gelinaysay. Waxaa loo filanayay inay tahay daandaansi, inkastoo aan la ogeyn cidda ay daandaansanayaan iyo cidda iyagu soo dirtay ee markaasi daandaansiga ku riixaysa. Si walba ay xaaladda noqoto, xaaladihii ugu dambeeyey ayaa markaasi sheegayaan in iminku jawigu uu sidii hore ka duwan yahay. Wararkii ugu dambeeyey ayaa markaasi arrimaha ku waramaya. Si walba ay xaaladda noqoto, Dhuusamareeb ayaa waxay sidoo kale mar sanadkan amaba sanadihii dhowaa amaba dhowaanahan ay martinaysaa dagaallo tan iyo markii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu xilkaasi uu qabtay. Waxaana dagaaladaasi saameyn xoogan ku yeelatay bulshada ku dhaqan halkaa. Laba jeer gacan ka hadal waxa uu ku dhex maray ciidamada Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee muddo dhowr iyo toban sano ah difaac ugu jiray amaba difaacaya deegaanadaasi. Si walba ay xaaladda noqoto, iminka ciidan dowladda ayaa isku gacan saaraya, waxaana la sheegayaa in taagtaag uu ka dhex jiro ciidamadii markii hore ee halkaasi ku wada sugan oo labada dhinac amaba Ahlu Sunno kuwa lagu uriyo iyo kuwa ciidanka gaarka ah. Tiyo ay jirto Gorgorkii halkaa loo geeyey kasaaridda Ahlu Sunna ayay markan isgacan saareen ciidanka booliska ee markaasi magaaladu. Puntland ayaa xukun ku riday dil nin geystay. Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ee maamulka Puntland ayaa dil toogashaha ku xukuntay Sahal Xasan Maxamed oo dhowaan Burtinle ku dilay marxuum Bishaar Jaamac Faarax. Xukunka maxkamadda ayaa goobta ay ka dhacisay waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee degmada Burtinle, garsoorayaal, kaaliyaasha maxkamadda, xeerlaaliyaha guud ee maamulka Puntland iyo ehelada markaasi labada dhinac ee qeybaha kala duwan ee bulshada. Fadhiyo badan oo kiisaska markaasi maxkamadda ka yeelatay ayaa waxaa ugu dambeyn garsoore Cali Ibraahim maanta waxa uu ku dhawaaqay in Sahal Xasan Maxamed lagu xukumay dil toogasho ah qisaasta marxuumka uu dilay. Si walbo ay xaaladda noqoto, waxaan eegeynaa warbixinadii ugu dambeeyey ee shirka Muqdisho ka socda. Shir ayaa Muqdisho uga socda madasha wadatashiga qaran. Shirkan ayaa la sheegayaa in markaasi kulamo dhowr ah ay la yeesheen maanta ergada caalamka iyo markaasi xubnaha guddidaasi dowlad goboleedyada gobolka Banaadir iyo ra'iisul wasaaraha oo hormuud ka ah. Si walba ay xaaladda noqoto, guddida ayaa la sheegayaa in markaasi iminku ay si weyn ugu riixayaan ra'iisul wasaaraha in sida ugu dhaqsiyaha badan u ogolaado in shirka ay soo yimaadaan madaxda midowda musharaxiinta iyo bulshada rayidka ah. Beesha caalamka oo shirka maanta ka qayb gashay ayaa markaasi kala hadashay daadejinta doorashooyinku. Doorasho oo dhacdo ayaa dalka xal u ah, ayaa ra'iisul wasaaruhu markaasi lagu bogaadiyey maadaama uu riixayo in dalka doorasho ay ka dhacdo. Si walbo ay xaaladda noqoto, waxaa si weyn loo aaminsan yahay daawada keliya ee hadda Soomaalidan bukaanka ah ay tahay in markaasi doorasho ay dhacdo. Haddii doorasho ay dhacdana uu markaasi waddanku uu bogsan karayo, maadaama isqabqabsiga ugu weyn uu yahay xukunka, maadaama shakhsiyaad dhowr ah ay eegayaan xukunka in ay markaasi waqtigiisa lagu qabto doorashada xilkana la baneeyo. Si kastoo xaaladda noqoto, waxaa la filayaa in maalinta berita ah markaasi kulanka maalinta saddexaad uu galayo looga yeero midowda musharaxiinta xubno ka tirsan haba ugu badnaadaane Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Sheikh, ra'iisul wasaare hore Kheyre iyo markaasi madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Si walbo ay xaaladda noqoto, bulshada rayidka ayaa iyaguna la filayaa in laga talageliyo go'aamada ay soo saaraan amaba la isku raaco fikradaha ayaa lagu dhaqaaqi doonaa, sida iyana xogo iyo warbixinno soo baxayo aanu helayno ay sheegayaan. Guud ahaan inta ayaa ku dhaafnaa barnaamij wareedkan. Halkan waa Nuxurka Nabaadiina saaxiibayaal.